Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dhigaal News. Qodobada xilli tibinteena wareed ku maqli doontaan waxaa ka mid ah iskoorimaad hubaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah iyo sidoo kale hanjabaado culus oo siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyeen hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qorshayaal la yaab leh oo ka socda magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan daawadayaal si mug iyo miisaan loo dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaan falanqayn doonaa khasaarihii ka dhacay maanta suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhaawacii soo gaadhay badi siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo xataa ay ku dhinteen qeybo ka mid ah ilaaladii rasmiga ahayd ee ciidanka uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo hanjabaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale digniino la yaab leh oo kasoo baxaya xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xaynjaabka Xalane oo hadda ku dhawaaqay in gebi ahaanba xubnahaasi ay isdejiyaan islamarkaasina xaaladda ay caadi ka dhigaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal, ka mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacay safarkeena 100,000. Halkan ka hel xooga diiran oo guud ahaanba careediga. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxay u muuqataa inay gashay karkii doorashada, islamarkaasina siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in ay si weyn u barbar taagan yihiin dadka shacabka ah hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ka biliqaysan iyo dhulkooda hantida ah ee ku leeyihiin xubnihii hore ee dowladdii Soomaaliya ama sidoo kale kuraas boosaskii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya xilliyadii kala dambeeyey. Haddaba maanta magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka war heshay in banaanbax adag uu ka socdo xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna halkaasi ay joogaan dad diidan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u barakicinayso shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, taasi oo kaliftay inay ku biiraan mucaaradka hubaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya banaanbaxaasi, islamarkaasna halkaasi iyagoo ku sugan ay ku qabtaan shir jaraa'id oo ay warbaahinta la hadlaan. Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula dhaqmayso dadka shacabka ah, islamarkaasina ay aada u cambaarinayaan, iyaga oo sheegay in aan gebi ahaanba loo qaadan karin hadda wax rasmi ah oo ay Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku qanci karaan. Laakiin markay halkaasi tegeen, ciidan uu hogaaminayay Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in lasoo afjaro, islamarkaasina rasaas nool lagu kala dareeriyo xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka isugu jira ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ugu dambeyntii ka kala cararay. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la qorsheynayaa in uu isagu talada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya isku dhajiyo, isaga oo hadda u muuqda inuu diyaarsanayo boqortooyo lamid ah ta hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo tusaalaha nool u ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fakarayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud samaysto. Siyaasiyiinta mucaaradka ay markii ay dowladda Soomaaliya xabadda nool la soo dhacday waxa ay ku qabteen warbaahin iyo sidoo kale kulan warbaahineed hoteelka ay caanka ku yihiin Hotel Jazeera, iyagoo ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba soo bursatay, islamarkaasina aanay ogoleyn in waxaan ay kasii socdaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Waxaa loo yaabaaba ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, marka la gaaro 26-ka May 2026 doorashada Soomaaliya xilligaasi ku haastaysan, haddii ay dhici weydo, in iska horimaad toos ah uu ka dhici doono magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, halkaasina ay isku fala saari doonaan dhammaan noocyada kala duwan ee saamileeda siyaasadda ee kala duwan ee Soomaaliya ku sugan. Xubnahan ayaa hore waxaa uga mid ahaan jiray madaxweynaha hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qayb ka ahaa xubnahan, isaga oo hore uga mid ahaa xubnihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhegta soo qabtay ee kasoo saaray wambirka weyn ee Soomaaliya looga taliyay Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa la sheegay inay isku yihiin isku beel, islamarkaasina hadda ay u badan yihiin qaab qaabaysan oo hal qabiil ah, oo hadda u muuqata in talada guud ee Soomaaliya ay kusoo ururtay xubnaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tiimka onaga iskale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka iyo sidoo kale hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen xubnaha madasha sanadka bixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayeen musharax Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan ku soo hogaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in la bixiyo. Waxaan ku soo hogaaminay in dowlad la noqdo. Waxaan ku soo hogaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sano jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay waxaa loo keenay xaajo habeen.
Waxaa la yidhi, adeero iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer reerka jira, nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaasheeda waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waayey, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiisulqudsi waay. Xadiisulqudsiga wuxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggay jireen? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo in dagaal. Waxaan leenahay, wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaa. Qof iyo qabiil haddii la naqdana, dowladnimo waa dime. Adigu garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanno oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meeshayna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas'uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa la isyaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaa uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa.